Waa mahadsantihiin guddoomiye, gala wareeg insha Allah.
Dhalinyaro iskood isku xilqaamay oo ka baxa magaalada Muqdisho ayaa ciidamada deegaanka Macawisleyda ee magaalada Raagaceele ku wareejiyey gaari ay ugu talagaleen dagaalka ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab. Caaisho Xuseen Nuur iyo Cabdiraxmaan Mukhtaar Subkane oo ka socday madasha caasimadda oo gaarigan ku wareejiyey ciidamada difaaca ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada ku jira furmaha hore ee dagaalka.
Anagoo ka socno dhalinyarada madasha caasimadda, waxaa maanta halkaan u imaanay inaan ku wareejino guddiga loo soo diray dib u xureynta deegaanada iyo la dagaalanka cadowga gaari baraada ah. Madasha caasimadda waxay wakiil uga tahay nin halgamaa ah oo la yiraahdo Mukhtaar Xuseen Wehliye, Mukhtaar Feerdaar, oo ka ah nabadoonka madasha iyo mataqaanaa hogaamiyaha madasha aysan la-aantiis jiri lahayn. Waa hogaamiye ku sifaysan howlkarnimo iyo shaqo iyo mataqaanaa wanaajin iyo isku xir bulsho iyo isku wadad. Marka wuxuu dhahay gaarigaanaan ku wareejinayaa ciidamada difaacyada ku jiro. Waxaan rajeynayaa inay wax badan oo mataqaanaa wakiil aan uga ahaa aniga wax badan inuu ka tiri doono difaacyada ciidamada ku jiro, howlo badanna ay ku fusho doonaan. Madasha caasimadda Mukhtaar la-aantiis maysan dhaqaaqdeen. Madasha caasimadda waxay ka shaqeysaa inay mataqaanaa gobolka Banaadir iyo mataqaanaa howlihii doorashooyinka iyo national ID-ga qaadashadiisa iyo shaqooyinkaasay ka shaqeysaa iyo isku xirka bulshada gobolka Banaadir. Mukhtaarna waa odagii ay ku taagneed. Marka waxaan usoo baxnay maanta anaga oo ah afhayeenka dhalinyarada madasha caasimadda inaan ku wareejino hogaamiyaasha adeerkay Sheekh Cabdulaahi iyo guddoomiye hore ee gobolka Axmed Meyrim Karaan inaan ku wareejino gaarigan furdihiisa baraadada. Ciidankeena furmaha ku jirana waxaan leenahay Ilaahay ha guuleeyo, cadowgana Ilaahay ha ka qabto.
Maantana ma noogu horin inaan Raagaceelle nimaadno, waanu kusoo laalaabanay dhowr meeloo kale oo furimaha ka furan tahay dagaalada khawaariijta loogala dagaalamayo cadowgana nabadiidkana waan tagnay. Maantana waxaan nasiib u yeelanay oo maantana Raagaceelle u nimid. Haddii aan nafna soo deeqnay, maalna soo deeqnay, xoolana soo deeqnay, maantana waxaan wadnaa gaarigaas aa ujeedino baraadada. Waxaana aaminsanahay kan madal ahaan caasimadda, madasha caasimadda Banaadir annagu ahna waxaan aaminsanahay in gaarigaas wax badan oo badan oo badan oo u tari doono ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo aan halkan la-aantiisa madasha caasimadda aysan soo gaari karin aaminsannahay guddoomiyaheena, hogaamiyaheena Mukhtaar Xuseen Weheliye, Mukhtaar Feeradaar. Waxaan leenahay guddoomiye, hogaamiye, sidaa noo soo wakiilata, annagana mar walbana waxaan u nahay madasha caasimadda hoggaankeeda inaan meel walba oo furina ama meel walbo dagaal ka furan yahay ama meel walbo khawaariijta lagu bacsanayane inaan kugu matalna annagane oo aan kaalinteena mugtala ka qaadano. Waxaan raacinayaa dhalinyarada gobolka Banaadir ku joogtane, wax waa barateen, annagana waa baranay. Qarashna kuma qaadano, maalna kuma qaadano. Waxa uu ordayna u dagaalamayna waxaa waaye sharafkeena iyo dadkeena iyo deegaanadeena inaynan dulinimo iyo xaasidnimo iyo horumar la'aan aanan la jeclaanin.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyr Makaraan oo ku sugnaa goobta lagu wareejinaya gaarigan ayaa bogaaday sida dhallinyarada Soomaaliyeed u garab taagan yihiin geesiyaasha qaranka.
Dhallinyarada madasha waxay keeneen gaari baraada oo halkaan maaragtay uu soo deeqeen ciidamada macaawisleyda iyo ciidamada qaranka intaba inay maaragtay ka dhigtaan howl fududeyn ama wax badan maaragtay inay adeegyada ay la qabahayo ay qeyb weyn uga qaato. Aaday ugu mahadsan yihiin, waana maaragtay ku ammaanan yihiin. Waxaan aad iyo aad kaga mahad celihaynaa dareenkiina. Waan ognahay Feerdaar iyo tiimkiisa inay wax badan maaragtay ay jecel yihiin ama wax badan ay maaragtay ka guuxayaan inay la shaqeeyaan dadka dhibaatooyinka ka wada deegaanadan, inay maaragtay sidii looga hortegi lahay garab istaagsanaadaan dadka ka shaqeeyayo. Annagana waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin. Dhallinyarada joogto kaleento oo ama magaalada joogto ama meel kamida joogto oo sidaas oo kale dadka ka soo jeeda deegaanadan ah, siduu u sheegay ninkan dhallinyarada inaysan wejiyadooda qarsan. Nin sidaada oo 9 bilood ku dhashay oo habaryo oda dhaleen oo naftaa leeda leh inaad ka cabsatid waa adduunyada tii ugu xumeed.
Nafta Ilaahay yaa gooyo, qof kaloo gooyi kartaa ma jirto. Wakhtigeedana Ilaahay baa og, wakhtiga la dhimaayana Rabbi subxaana wa tacaala haya, cid haysoo kale ma jirto. Shabaab waa kuwa dad annaga nalamida, weliba xataa naga sii liito, dad duurkaas ku jiro 24 saaco dhibaato ku jiro. Annaga hadda si xorriyad aan u soconnaa, deegaanadeena dhex joognaa, ayagu si xorriyad uma socdaan, juqahaasay ku dhex jiraan, asay sida baahala juqaha ku dhex dhuuntooha. Marka dadka naga soo horjeeda dad xor ayagan ba ahayn oo xorriyadda laga qaaday. Marka siday ayaga xorriyadda isaga qaadan, annagana xorriyadda inay noo qaadan rabaan. Marka ma soco hayso. Dhallinyaradana waxay noo keeneen gaariga ay noo keeneen, uga mahad celihaynaa.
Abaabul aad u xooggan oo ka dhana khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka socda qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa oo la doonayo in khawaarijta looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi.